Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaan saakana waxaa ka mid ah leyrarka cadceedda ku shaqeeya oo la gaarsiiyey xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha amniga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay kooxa burcad ah iyo waxyaabaha maanka dooriya. Ardayda jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay saraakiil iyo askar lagu tababaray dalka Turkiga. Maamo muddo ku dhow 5 sano ku xanuunsanaysay Beledweyne oo codsatay in la caawiyo. Akhbaaraadka caalamka ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon dowladda Itoobiya iyo dowladaha Itoobiya iyo Suudaan oo ka wada hadlay qaboojinta xiisadda ka dhex taagan labada dal.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada oo idiinsi aanbaqaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 6da Julaay sannadda 2022. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, leerarka ku shaqeeya cadceedda ayaa waxaa la gaarsiiyey xaafado hor leh oo ku yaal magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Waa xilli habeen ah, waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Korsheegtu waa 10kii ama 4tii habeennimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Indhaheennu waxay qabanayaan dhaldhalaalka iyo iftiinka ka baxaya layrarka cadceedda ku shaqeeya. Waa iftiinbixiyaal waaweyn oo lagu xiray waddada laamiga ah ee halbowlaha u ah magaalada Beledweyne. Dadku waxay waddadan u isticmaalaan sida maalintii oo kale. Qaar ka mid ah shacabka oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa iiga warramaya faa'iidooyinka ay ka heleen layrarkani marka la barbar dhigo xilliyadii hore.
Marka maasha Allah, horumarka waa la gaaray. Dadka keliyana wax ma qaban karo, waxaa qaban kara ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iyo dhalinyarada iyo ganacsada, wax walbo. Marka 100% waa mahadsan yihiin dadka shacabka Soomaalida, waa mahadsan yihiin, waana mid celinaya. Laakiin waxaa laga rabaa dayasho fiican iyo wax karnimo fiican wax laga qabto oo dalka iyo dadka wax loo qabto oo si fiican
loo dalxiiso, beeraha ha ahaato, meelaha kaleeto loo leeyahay shakhsi gaarka loo leeyahay ha ahaato, laamiga kaleeto ha ahaato. Awal waxay ahayd magaalo iska rafayska ahayd, leerarkan soolarada awal nooma kacsanayn, balse hadda maasha Allah 100% waa la kacshay. Inta kaleeto dhiman ayadoo kaleetona adoona harsane.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dhegeystayaal, waan idinka raaligelinaynaa cilad dhanka korontada ah. Ciidamada kala duwan ee booliiska Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa NISA ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, kadib markii ay magaalada kusoo bateen kooxa burcad ah oo dadka dilaya kadibna dhac u geysanaya. Ciidamada ayaa xalay howlgallo ka sameeyay degmooyinka ka tirsan ama gobolka Banaadir sida Waaberi, Hodan iyo Dharkiinleya, iyaga oo gacanta ku dhigay kooxo hubeysan oo burcada, ciyaal weeraro iyo waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in intii uu socday howlgalka Lagu soo qabtay dad aan ahayn ciidan oo magaalada Muqdisho ku dhex watay hub sharci darro ah iyo maandooriyo fara badan sida xashiishka iyo qamriga.
Howlgalkii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga oo ay weheliso hay-adda sirdoonka qaranka, ayagoo labada hay-adood iskaashanaya, waxaa howlgal ballaaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo qabtay walxo aadan malaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeed uu arko. Sida idinkaga muuqda kaamirooyinka baa idin qabanayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada iyo in qofka uu ku fekero inuu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed, oo aa u jeedaan mugga iyo culayska ay leeyihiin, sida kaamirooyinkiinaba ay qabteen. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci daraa loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashanayn laamaha amniga, iyo dad hub sitaa oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhammaantood.
Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in marnaba ciidamada booliiska Soomaaliya aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadka shacabka, isagoo dhinaca kale shacabka ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga kooxaha burcadda ah.
Ciyaal weero micnahoodii wuxuu ahaa asalkoodii ciyaal xaafad ka kacay, laakiin hadda waxay isku beddeleen gaangis dadqalata ah. Mana aqbali doonno hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo daba ordaya shakhsi soo qaatay baangadaha lagu qalo xayawaanadan odhan karaa, xitaa xoolaha dadku ay cunaan ka baxsan. Mana aqbali doonno moota laga helo wixii hadda ka dambeeya baangad iyo mindi xilliyada habeenkii ah. Waxaan u digaynaa shakhsi kasta ee ku fekeraya inuu iibiyo ama iibsado waxyaabaha maandooriya ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya oo adag, sida caawaba dhacday, oo aan ugu mahad celinayo saraakiisha guud ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir oo iskaashanaya howlgal ay ka soo dhalaaleen. Aan odhan karo 100% waa uu guulaystay.
Howlgalkan ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa daba socda kadib markii shalay taliska ciidamada booliiska Soomaaliya uu ku dhawaaqay in Muqdisho laga bilaabayo howlgallo ka dhana kooxaha burcadda ah iyo ciyaal weerarada oo isku bedelay gaangi, sida uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Xasan. Ardayda jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyn ayaa maanta olole nadaafadeed waxa ay ka sameeyeen isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa la diyaara.
Midowda ardada jaamacadda Hiiraan ayaa maantay waxa isbitaalka weyn ay ka sameeyeen olole isxilqaam oo qashinka loogaga saarayo dhammaan qolalka uu ka kooban yahay cisbitaalka Beledweyne. 23-kii bishii Maaj ee aan soo dhaafnay ayuu khasaaro uu kasoo gaaray cisbitaalka qarax weyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana midowda ardada jaamacadda Hiiraan uu horkacayo guddoomiyaha midowda ardada jaamacadda Hiiraan ay ku guulaysteen in qashinka ay ka saaraan dhammaan qolalka isbitaalka uu ka kooban yahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midowda ardada jaamacadda Hiiraan Maxamed Cabdulle Jimcaale, Mustaf Xaaji Dalabey, madaxa howlgalka guud ee midowda ardada jaamacadda Hiiraan, iyo sidoo kale Shukri Baryare Maxamuud, afhayeenka midowda ardada jaamacadda Hiiraan ee Beledweyne. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay arday ka mid ah ardada jaamacadda Hiiraan oo lagu magacaabo Aadan Cabdulle Cilmi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2022-da, annagoo ah midowga ardayda jaamacadda Hiiraan, waxaan booqasho nadaafadeed iyo howl isxilqaam aan ugu imaanay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo 27-dii ilaa 3-dii bishii hore ee Maars burbur xoogan uu kasoo gaadhay qaraxyadii mataanaha. Isbitaalka intaas kadib muusa helin dad u istaagay dayactiro ama yacni. Annagoo ah midowga ardayda jaamacadda Hiiraan, bishaan uu bilowday dayactirkii isbitaalka ay hay-ada ay la wareegeen inay si wanaagsan u gutaan waan rajaynaynaa. Ka arday ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanteenna midowga ardayda jaamacadda Hiiraan, Waxay imaadeen isbitaalka 10 maalin ka hor, waxay soo kormeereen arrinta ka aadan ama iyaga kala gudboon ee nadaafadeeda ka jirto. Way ka qaateen maanta, alxamdulilaahi. Howl aad u muhiima ee bulshada dhan u tiila ayaa maanta qabanay, laga rabay in jaamacada dhan iyo ama qof waliba caqliga uu qabto laga rabay ayaa maanta qabanay, alxamdulilah. Hawsha maanta qabanay waxay ahayd nadiifin. Burburkii kadib isbitaalka wax gacan ka geystay ma lahan. Qashinkii yiilay ayaanu isxilqaanay, si iskayna isku xilqaanay. Waxyaabaha qalabka ku shaqaynayna aniga ayaa soo gadanay. Dadka shaqaynaya ardadayna ayay ahaayeen, si volunteer ayay ku shaqaynayeen. Labanimadii 2da saaca saaka ama 8da subaxnimo ayaa shaqada bilownay. Halkii duhurnimo ama 7 saac ayuu noo soo gabagabowday, alxamdulilah, si nabada. Magaalada aan isbitaalka waxaan ka qaadnay waxa waxay qashinahay ku dhex jiray, waxaana ku geynay meesha lagu gubay loogu talagalay.
Maamulka jaamacadda Hiiraan marka labaad waxaa kaloo mahad celinayaa maamulka isbitaalka ee si fiican noo soo dhowey maanta. Waxaa kaloo mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn ee telefishinka. Intaas kadib maanta waxaa imaanay isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan. Runtii aad ayuu maaragtay burbur iyo nadaafad darro ugu jirtay. Maantana kaalin fiican ayaan ka qaadanay oo maaragtay wasaq badan ayaan qaadnay oo qof iyo laba ay xab ka qaadi karin. Runtii ardaydii ka qayb qaadatan aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aad ayaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad idaacadda iyo telefishinka Hiiraan Weyn. Asalaamu calaykum.
Runtii shaqo aad u adag ayaan qabanay maantay. Waxa weeyaan markii la dhaho magaalada meelaha indhaha u ah oo ay bahdilnaadaan, waxay tusinaysaa dadka magaalada liidanaanteeda ayay muujinaysaa.
Maanta halkan waxaa ku sugan ardayda jaamacadda Hiiraan. Halka aan joognana waa isbitaalka guud ee gobolka. Ardayda oo iskaashanaya ayaa waxa ay isbitaalka u yimaadeen inay wax ka qabtaan nadaafadiisa oo aada u liidatay. Waxaa ku sugan arday aada u badan oo ilaa 50 gaaraya oo hogaaminayo gudoomiyaha midowga ardayda jaamacadda Hiiraan, Maxamed. Sidoo kale waxaa ka mid tiimka halkan joogo madaxa howlaha guud. Waxayna ka qabteen shaqo aada u fiican. Waxay hagaajiyeen ama qashinka ka gureen isbitaalka qaybihiis kala duwan, qolalka iyo banaanka.
Ugu dambeyntii, mid ka mid ah maamulka cisbitaalka Beledweyne ayaa ka mahadceliyey midowda ardayda jaamacadda Hiiraan isxilqaamka ay ka sameeyeen cisbitaalka weyn ee Beledweyne, isagoona ardada kale ee dhigta jaamacadaha ku yaala Beledweyne ugu baaqay in ay qayb ay ka noqdaan ololaha isxilqaamka ee cisbitaalka weyn ee Beledweyne.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allihii weynaa oo mahadda iskale na abuuray, na siiyey caafimaadka, na siiyey cimriga, na siiyey mataqaanaa caqliga. Allahaas ayaan u mahadcelinaa. Mahadcelin kadib, maanta waxaan joognaa isbitaalka weynaa ee gobolka Hiiraan ee ku yaallay magaalada madaxda ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Waa isbitaal public ah oo dadka ay wada leeyihiin. Isbitaalkan wuxuu dumay oo mataqaanaa la dhisay
Mahsanid Maxamed Cusmaan Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dugsiga tababarka kumaandooska dalka Turkiga Sbart, halkaas oo xarun muhiim ah u ah tababarada iyo tayeynta ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed oo kumanaan ka mid ah ay ka soo qalinjibiyeen. Madaxweynaha oo ay soo dhoweeyeen madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga ayaa uga mahad celiyay doorkooda tiirdhexaadka u ah dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed, isagoo xuseeya qiimaha ay u leedahay dowladnimada iyo dib u hanashada amniga guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay macalimiinta iyo saraakiisha dugsigan warbixin ku saabsan xaaladda iyo tayada guutooyin ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar sare u jooga dugsiga kumaandooska dalka Turkiga ee Sbarta. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay saraakiisha iyo askarta Soomaaliyeed ee uu tababarka uga socdo dugsiga kumaandooska ee dalka Turkiga, waxa uuna uga warbixiyey qorshaha dowladda ee dib u dhiska ciidamada iyo sugidda amniga guud ee dalka, isagoo ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay in ay naftooda u huraan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Booqashadan waxaa ku weheliyey madaxweynaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiida, u qeybsanaha arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xasan, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Xuseen Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, maamud ee muddo ku dhow 5 sano ku xanuunsanaysay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay codsatay in la caawiyo.
Aadana kasta oo nool ayaa la kulmo cudur, caafimaad ama culays, hadba wixii waa la u qoro. Hooyo Kaaho Xasan waa qof da' ah oo duruufo kala duwan ay ku haystaan gurigan oo ka kooban qoryo iyo bac muddo kooban. Hadda Hooyo Kaaho waxay u baahan tahay dareen iyo damqasho bulsho in lagu caawiyo si ay wax uga beddesho xaaladeeda nololeed iyo midda caafimaad oo aada u liidata.
Islaamka waxaan ka codsana in daawo laysiiyo, non daryeel helo, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay qoftaas tabaalaca oo baahan oo bogto aan ahay. Maxaan ku iraadahay, waxaan ka rajayna Ilaahay waxa siiya iyagana Islaamka. Waxaan ka codsanaa in daryeel helo oo lay daawe oo maxay tahay takhtar helaan ka codsanayaa.
24kii saac waxaa laga yaabaa in hal waqti ay wax cunto, sida ay noo sheegtay Hooyo Kaaho.
Haddii Ilaahay ku roon wax oon hadda maaragtahay waxna oon markii adiga maaragtahay qatooyi waa iska jirtaa, laakiin waxa oon dadka islaamka iskaga dhex noolnahay, islaanaa jooga cariga, islaan la-aan maaha, islaamkaasaa iskaga dhex noolnahay. Laakiin anugu riyaan lahayn, riyo waa naga been beer hadda xababa ugu manaalo, xaba kama qabsan karno. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay tahay qol islaan noo dhiso, walaal noo dhisay aan iskaga hoos hoyanaa. Musqushu waa ka burbursan tahay, derbigu waa ka burbursan yahay, waxa ku awoodna male, laakiin qolkiyaa noo taagan, waa noo taagan yahay qolku.
Sidoo kale waxa uu weheliya hooyadani xanuuno sababay in qaar ka mid ah jirkeeda ay ka muuqdaan dhaawacyada xanuunadaasi.
Sokoraa igu dhacday ilaa 4 sano 5 sano camal waan xanuunsanahay. Takhtar wax badan waa la wadaagay takhtarkii, adiga midda ugu dambaysa ugu darneed hadda ay haysaa. Alxamdulilah, waxaan ka gada karo oo lacag hun haystan subaxa saakay ma jiraan.
Hadda wax caawiye ma lahan Hooyo Kaaho, maadaama ilmaheeda ay aada u yaryihiin.
Wax ay garab taagan malaha, waxa oon dhalay oo yaryarahoo ma aragtahay wax iisoo wax u soo qaba iyo waxaas meeshaas iiga doon iyo walaalkaas hebele iyo koombo koombo bariis iisoo dhiibo, walaalow iisoo qabta iyo iisoo dhaha maogiye, wax i garab taagan oo ila abuurta maleh. Odagu waa dhimaye, anigiisaan baa noqday, ilmuhu waa yaryar. Haddii Ilaahay ku roo wax waaweyn ma aha, maasha Allah. Marka iyakaas meelahaas walaalka iskaga dhex orordo, walaalkaas gacmaha usoo sacba sacbee usoo koomba koombee mahane, aniga sidaas wax i saacido oon wax ka hela ma jiraan oo Allaha weyn ahayn subax saakaya.
Ugu dambeyn, hooyadani Soomaaliyeed ayaa maamulka, hay-adaha iyo ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in ay ku garab istaagaan wixii ay u awoodaan.
Waxaan ka codsana maamulka iyo hay-adaha inay waxay qabtaan oo lugtaas maxay ahaatay lay qalo oo lay takhtar lay geeyo oo maxaan ku iraahdahay aan ka codsana oo ilmahaas yaryariiskaa wax lay quudiyo, quud Ilaahay baa keena lay quudiyo, waxyi aan ka codsana islaamka intaa waa ka aan ka codsana. Lambarkaygu waa 06204617. Waxaan ku codsana ninkii waxii heli karo oo walaala oo ahala oo maxaan ku irahda islaama oo lambarkaas iigu soo xiriiriyo.
Hiiraan Weyn ayaad naga dhegaysanaysaan, warka subaxnimo ee warbaahinta ayaana dhegaysanaysaan. Dhegeystayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Suudaan Cabdulfatax al Burhaan ayaa ka wada hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisada ka taagan xuduudda lagu muransan yahay ee labada dal oo dhowaan dagaalo ku dhex mareen ciidamada labadaasi. Abiy Axmed ayaa sheegay in labadooda hogaamiye ay yeesheen wadahadal lagu xalinayo khilaaf kasta oo labada dal u dhexeeya. Labada hogaamiye ayaa ku kulmay caasimadda Kenya ee Nairobi, halkaas oo ay uga qayb galeen shir madaxeedka IGAD.
Midowda Afrika, UN-ka iyo IGAD ayaa dhammaantood ka dhawaajiyey walaaca ay ka qabaan xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan. Saraakiisha Khartoum ayaa ku eedeeyey ciidanka Itoobiya in ay 7 askari oo Suudaan ah ka qabteen deegaanka lagu muransan yahay ee Alfashaqe ee Addis Ababa, kuwaasoo ugu dambeyntii eedeyntaasi beeniyey ciidamada Itoobiya. Guud ahaanba waxaa intaan kusoo afmeeraynaa dhegaystayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaadhay. Waxaa si toos ah idila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaale iyo ciddii uu seegana waxay dib uga daalaca karaan isagoo maqal, qoraal iyo sawiro intaba ah bogagaan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka wararkeena. Wabahdi Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idileh subax wanaagsan dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Doctor Mutista Private Hospital.